Mushkiladan Soomaaliya dhex taalla ee Al-Shabaab ee masiibada ah, horta middii ugu horraysay oo Soomaaliya ugu horraysay maahan ayagu. Waxa weeye mushkilado ka waaweyn iyo awoodo ka waaweyn iyo dowlado ka waaweyn baa intii burburka lagu jiray Soomaaliya ku talagalay inay maaragtayay awood ku qabsadaan. Waxaan ognahay dowladihii huwanka ahaa iyo soddonka ahaa xilligii aan burburka ku jirnay in inagoo aan dowlad aan haysan in maaragtayay shacabkii Soomaaliyeed kacdoonkiisii inay uga hortageen. Waxaa kaloo jiray dowladihii deriska oo sidoo kale ayaguna isku dayey, ayagana sidoo kale kacdoon dadweynaa looga hortegey. Al-Shabaab kuwaas marka waxayba ahaayeen dad maaragtay awood iyo awood dowladeed watay ahaayeen. Marka Al-Shabaab marka iyagaa ugu tabar yar, kuwaas aan sheegayno dhan waa ka tabar yar yihiin. Barqadii baa gaashaanka loo daruuray awoodahaas ka badan ayaga oo dalka laga diray. Runtii waxa weeye dadkan maaragtay hadda ayagu ay calooshooda ku jiraan oo ay dhex degeen waa dad samir badan, dulqaad badan. Masiiba hadday timaaddo masiibada isku daya inay la noolaadaan. 15 sano waxay isku dayayeen inay la noolaadaan. Marka mar haddii curadkii la dilay, odaygii la dilay, hooyadii la dilay, gabadhii la dilay, culumaadudiinkii la dilay, siyaasiyiintii la dilahayo, hadda marka waxa taagan waa kama dambays weeye. Wax meesha ku haray maba jiraanba. Waa kacdoon dadweyne, kacdoon dadweyne. Awal dowladda dagaalka dowladda iyo Al-Shabaab baa socday, laakiin hadda kacdoonkii dadweynaha hadda ku soo biiray. Kacdoonkii dadweynaha ayaa hadda kow ah. Marka waxaan is leenahay dadweynaha reer Galmudug, reer Hirshabeelle, arrintu waa ka baxday in dowlad iyo laysku fiirsada Al-Shabaab. Dadka deegaanka la rabaa inay qayb libaax ka qaataan. Qolo waliba aag bay leedahay, qolo waliba deegaan Ilaahay dejiyay leeyihiin oo haystaan. Waxaa la rabaa bahasha maantay inaan loo kala harin oo aan cid gaara lagu fiirsan oo aan dowlad keliya lagu fiirsan. Intaasaan soo jeedinaynaa, baaqaasaan dadweynaha u soo jeedinaynaa. Arrintaani waa gebagebo. Caloosha hadda maanta nimanka Al-Shabaab waxay ku jiraan waxa weeye waa dadka calooshiisii bay ku jiraan. Meel yar oo kooban oo dadka calooshiisii hadda ku jiraan, afarta koonaba waa laga jiraa. Arrintaasaan marka waxaan leenahay war dadweynow, hawshu waa gebagebo. Gebagabadaas maaragtay ha laga wada qayb qaato, ha laga wada qayb qaato. Aad iyo aad baan maaragtayay inu kugu hambalyaynaynaa dadka hawshaas maaragtayay dhinac walba ka taagana. Waxaan leenahay Allah inu ku garab galo.